Iskuulka Iftiin and Primary and Secondary School waxa weeye waxuu ka mid yahay iskuullada ee ku yaala deegaanka Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Iskuulku waxa uu ka kooban yahay waxbarasho dhowr nooc ah: waxbarashada toosan iyo waxbarashada dadban. Waxbarashada tooska ah oo waxbarashada ka bilaabata nurseryga ama xadaanada ka bilaabata kuna dhammaata ilaa iyo form 4, iyo waxbarashadan kale ee caadiga ah ee dadka waaweyn, waxbarashada kale oo ah technicalka oo ah farsamada gacanta ah oo aan u aragnay in bulshadeennu si gaara ugu baahan tahay. Taasina waxay socotay ilaa iyo 2010-kii. Waxaa ka soo baxay dad badan oo xirfadlayaal ah, dadkaas oo ka shaqeeya hadeer, sida hadeer inankii farsamada inoo waday oo korontada inoo waday oo waxa weeye oo ka shaqaynayay oo ardadii aan soo saarnay sanadkan buu ka mid yahay. Annagoo arrintaa ka duulayna, waxaan dowladdeena Puntland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan isla qaadanay sanadkii hore inaan bilowno dugsiga sare ee farsamada gacanta ah. Farsamo ayuu sanadkan nooga baaqday. Waxaan ku rajo weynahay sanad dugsiyeedkan inaanu ku soo kordhino qaybtii dugsiga sare ee farsamada gacanta ah. Waa naga go'an tahay annaga in bulshadeennu ay hesho waxbarasho dhinac walba ah.
Waa gartay. Dugsiga inta badan farsamooyinka gacanta hadda waa fara ku tiris oo deegaanada Puntland kama jiraan, waana yaryihiin haddii la yirahdo xitaa waa jiraan. Bal maxaa uga duwanaan karaa dugsiyada kale ee sare ee farsamada gacanta lagu baranayo?
Waxa uga duwanaan karaa, sidaynu ognahay, xirfad waa muhiim. Adduunba markaan si guud aad u eegto adduweynaha, qoloba walba waxa weeye cidda ay kaga horumarsan tahay dhinaca farsamada gacanta ah bay ka horumarsan tahay. Marka gaab badan baa ku yimid guud ahaan Soomaaliya oo dhanba oo arrintaasa awalna horena waa u jirtay, u jiri jirtay. 30 sano ka hor waxaa jiri jiray dugsiyo badan oo ah farsamada gacanta, beeraha, daaqa, xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxaasoo dhan waa jiri jireen. Marka insha Allahu de anaguna intii itaalkayaga ah, anagoo la kaashaana wasaaraddeena waxbarashada Puntland, anagoo la kaashaana, waxaanu rajeynayno dee wasiirka iyo dee dowladda guud ahaan, madaxweynaha Puntland oo ah dee dadkii waxbarashadan sidaynu ognahay markii 30 sano ka hor bilaabay, isna bahda waxbarashada uu yahay madaxweyne Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku rajo weynahay in dee barnaamijkaas hamiga aan wadno inay aad nala wadaan haddii aan la idmo, oo ay sare u qaadaan maaragtay dugsiyada farsamada gacanta. Aad u baahan yihin, waayo ardaydada waxaa arkaysa ayagoo ilaa jaamacada ka baxaya oo bagamudo ah. Laakiin ninkan soo baxa oo electric engineer soo baxa, markiiba shaqo waa helaya, sida kuwan aan sanadku wadnay oo 9-ka bilood dhiganayay, markay ka baxaan isla markiiba hadda kuwii hadda ka baxay shaqada way helaan, markiiba way helaan. Laakiin kuwii hore dee waxbarashadeena caadiga ah ilaa heerka jaamacadeed ma jirto. Dalkuna ku horumaraya insha Allah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xirfadaha lagu baran doono oo farsamada gacanta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah electriga engineeringa, waxaa ka mid ah civil engineeringa, waxaa ka mid ah mechanical engineeringa, waxaa ka mid ah computer IT-ga iyo wixii la midka ah oo dee markaan isla qaadano wasaaraddeena waxbarashada.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga.
Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga.